Aamustaa inta badan mar alle marka ay laakiin xoogaa soo sikadaan ayay ku bilowdaa, wayna ka carartaa. Diyaaradihii duqeyntay sameeyeen, qaaca ay bixiyeen madowga ah, uurada cirka isku shareeraysa ayaan fiirinaynaa, meeshaasaan aadayn. Yani taasa waxay noo tahay telefon. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Gantaalo dhulka marka lagu dhufto oo gariiraayo, sida dhulgariir oo kale samaynaya, kadibna mar alle meesha markay qodanto ayay waxay ku ridaayaan ama ay ku tuurayaan gantaal kale, sawirada saad arkaysaan, oo markaa yani sida sponge oo kale ah. Marka lagu rido meeshaasi markiiba uu fidayaa. Almuhim, waa sawaariikh lagu garaacayo Gaza oo idin haya tafaasiisheeda biidn illahi tacaala. Sawiradaas aad ka arkaysaan dabcan sida idin muuqda. Dabcan mudaharaadyaa dhacay oo aad u waaweyn, Erdogan khaasatan kuwa uu ka qayb galaa jira oo markaa Istanbul ka dhacay iyo hadallada uu dhahay. Sidaasoo kale London mudaharaad waxaa ka dhacay aad u weyn, baaxaddiisa aad la yaabayso. Dabcan waan ka qayb galay naftirkiisa. Sidaasoo kale Elon Musk oo ku dhawaaqay inuu siin doono, maadaama Gaza laga goostay isgaarsiintii, inuu siin doono marka internet yuu siinayaa, laakiin ma aha shacabkee, wuxuu siinayaa dabcan hay-adaha gargaarka iyo wixii la midka ah, taasi oo haba yaraatay aan la ogeyn Israa'iil inay ogolaan doontay in kale. Horta ugu horreyn marka codkan ayaan idin maqashiinayaa, video kalena waa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Hadalladu way badan yihiin, laakiin aan bilowna. Bismillah.
Heavy artillery is pounding Gaza constantly. The Israelis say they're making the earth shake.
Macnaha the Israelis say, Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin, they are making the earth shake, waxay dhulka ka dhigayaan inuu gariiro. Waana xarfiyan, waa sidaa ogow. Hadalkaas ii hay, dhegaysase qofkan reer Gaza wuxuu leeyahay.
زلزال.
Zilzaal.
زلزال هز المنطقة كلها.
It's like an earthquake, said Al Ahmadi.
Ma fahmaysaa macnaha dhul gariir? Macnaha gantaalada ay ku dhufanayaan. Ma og tahay in korontada haba yaraatee ay ka dansan tahay, zam ay tahay kow? Sidaasoo kale ma og tahay in isgaarsiinta xalay laga jaray? Dabcan waad og tahay isgaarsiinta marka laga jaray weeyaan hubkan waxa la isticmaalayo hore looma isticmaalin, marka waa hub cusub. Yacni hortii waxaa la isticmaalayay sida caddayd oo ay sheegayeen hub adiga duleelinaya dhulka si lacalla hadduu gaari karo tuneelada iyo wixii la midka ah, laakiin kan xoogaa uu ka duwan yahay, maxaa yeele wuxuu abuurayaa dhulgariir. Waana tii looga shakisnaa oo la dhahaya Turkiya wixii ka dhacay wax iska caadi ma ahayna, waxaa laga yaabaa he gantaale iyo wixii lamid ah in lagu dhuftay iyo wixii lamidka waagii yani dhulgariirkii hadda Turkiya lasoo dhaafayay. Muhiimaddeena taa ma ahan. Waxaan aadaynaa nin kale oo wariye ah oo hadlaaya, isla hadalkaasoo kale ku hadlaaya. Bal dhegaysta.
In the north, who described what happened last night as the biggest ever airstrike that targeted this area. He said that it was like an earthquake. We understand that
It was like an earthquake, oo ah ninkan wariyaha ah, ninka ula hadlayo wuxuu u sheegay eeriyada aan joogno gantaaladana nagu garaacayo, dhulkana la gariiraya sida dhulgariir oo kale. Marka arrintaasi waa arrin aad u cusub, xaqiiqatanna aad iyo aad halis u ah, maxaa yeelay waxay isku dayeysaa eedasay sheegayso Israa'iil, tunelada ayaan doonaynaa haddii aan saameyn ku yeelan karno inaan ku yeelanno, marka inaan dhulka la gariirino si ay markaa u dumaan ayay leedahay. Midda kale, waxaa jirta ciidamada Israa'iil oo isku dayaya inay soo galaan Gaza, qaybta waqooyiga ka soo galeen in yar soo galidooda. Marka waxay doonayaan ayaga sida ay markaa ku dhawaaqayaan ay leeyihiin in Xamaas ay ka hor imaato, taasoo marka ay rabaan Xamaas mar alla markay saa uga hor imaato inay duqeeyaan ama ay adiga wixii la midka ah. Xamaas marka markay saa usoo galaan iska caabin markiiba ma samaynayso, sida inta badan la warinayo. Way u aamustaa inta badan, mar alla marka ay laakiin xoogaa soo sikadaan ayay ku bilowdaa, wayna ka carartaa, way ku bilowdaa, way ka carartaa. Marka ayagana si toos ma rabaan inay usoo galaan, maxaa yeelay waxay og yihiin in loo diyaarsan yahay. Kuwana ma rabaan inay si toos qoladan u weeraraan, waxay og yihiin in laga duqeyn doono oo kor laga duqeyn doono. Almuhim, isgaadgaad nooca oo kale ayaan ku tilmaami karaa wuu socdaa. Sidaasoo kale Israa'iil oo isku dayeysa dhowr mar isku daysay, tii ayadii Maraykanka isku dayeen, mar kale ayadaa isku daysay inay helicopter ka soo degaan ciidamadooda si ay meelo qaarkiisa u galaan, taasoo in alle inta ay samaysaba mar walba guuli dalaysanaysa, oo macnaha tii hadda ugu dambaysana waa tay hubka ka carartay. Waxaan aadaynaa hal mar Gaza. Mugdis oo ma ahayn saan ogeyn, mugdigii waxaa lagu bedelay holacan ama iftiinkan gantaalada. Hal mar videogan aan intuso hal mar. Okay, bismillah, waa kanaa dhawaqan aad maqlaysaan, u fiirso. Macnaa waxaad u malaysaa toosh in lagu hayo oo kale ayaad arkaysaa, tooshaad u malaynaysaa, waa gantaalo waa weyn saa ugu dhacaya. Karaal noqda ma soo dhaweyn karo, laakiin intaa adigu waad soo dhaweysan kartaa, sidaanaad samayn kartaa. Mugdiga waad arkaysaan iyo garaacidda, waa jug xoogan oo ku socota Gaza. Dhinaca kale Erdogan mudaharaadkii.
Değerli kardeşlerim,
Hadalkan Oo jeediyey Istanbul oo ka jeediyey, aan gaabiyo.
Duygularımla, hürmetle, muhabbetle.
Waxaad arkaysaa asagoo hadlaya, soo maahan? Ummadda khalqiga ka soo qayb gashay meeshan, hal mar fiirso inta ay la eg yihiin badnaanta. Waa Istanbul. Okay, kii London ka dhacay oo aniga aan ka qayb galay, dabcan kaamiradeena aan watay markaasi, asagana waa kana, waan isugu soo laabanayna. Dabcan waxaa jira sidaas oo kale, intaanan kan arkin, cafwan, wiilka Benjamin Netanyahu oo carab badan Israa'iiliintii ay ka qaadeen dhaliyey iyo sabab maxaa loogu caraysan yahay, maxaa warbaahinta xataa ay ugu kacsan yihiin, maxaa ciidamada Israa'iiliyiinta wiilka Netanyahu ay u caynayaan ay u haystaan. Almuhim, horta mudaharaadkan in yar ka fiirsada.
The apartheid regime proves that Palestinians cannot walk in their own land did not start on October 7th. We are here to demand a ceasefire and an end to siege, occupation and apartheid. The supremacy of one people over another must end.
Okay, mudaharaadka markaad aragteen, wiilka Netanyahu horta waa kana, 32 jir weeyaan, waa kaasa. Wiilkan Netanyahu ayaa dhalay, wuxuu ku nool yahay Maraykanka, Miami ayuu joogaa. Sawir ayuu soo dhigay bartiisa social mediaha, sawirkaasoo weliba sawir un ma ahan, video kooban iyo sawir. Marka adiga xoogaa wuxuu joogaa xeebta, wuu baashaalayaa. Ma og tahay Israa'iil ciidamadeeda kaydka ahaa dhammaan inay u wacday? Ciidamada kaydka ku jira asaga. Caadiyan, ciddii aan ogeen ogow, maanta Israa'iil qof alla qofkii 18 sano gaara waxaa laasim ku ah, waajib ku ah, raggana 3 sano inay maraan tababar military iyo difaac iyo weerar iyo wixii lamidka, 3 sano. Dumarkana 2 sano maraan. 8 sanoba haddaad gaarto, waxaa waajib kuga ah inaad tababarkaa marto, 2 sano dumarka ah iyo 3 sano ragga ah. Ilaa iyo 40 sanana waxaad ahaanaysaa, haddii aadan kuwa active-ka ah aadan ahayn, ciidamada rasmiga ee joogtada aadan ahayn, waxaad tahay kayd, ciidamo kayd ah ayaad tahay. Haddii 40 aad kor u dhaaftana, xaaladaha daruuriga ah, waxaad tahay ciidan waddanka u qoran. Macnaheedu waa maxay? Israa'iil inta ku nool 70% waa ciidan, 70%. 30-ka kale waxaa jira marka gruubyo lagu tilmaamo ahludiin oo wadaaddo ah oo aan aaminsaneen waxaan ay dagaalkan iyo dhiiggan iyo wixii lamidka ah oo cibaadeysta. Ayaga exception ayaa la siiyey ama kuma jiraan kuwa laazimka ama waajibka uu ku yahay dagaalada inay ka qayb galaan, wixii lamidka kuwaasi kow. Iyo sidaas oo kale Carabta Israa'iil gudaheeda jooga oo markaa la dhaho Carabta Israa'iiliyiinta ama Carabta Israa'iil, kuwaasoo adiga dhalashooyin haysta. Nacam, dhalashooyin ay haystaan, laakiin haba yaraatee wax xuquuq ah ma lahan, guryo ma iibsan karaan, kiray ku jiraan. Baynama kuwan, almuhim, hadda sheekada ma galin oo waa hadal aada u dheer. Marka kuwa ana sidaas oo kale exemption, yani kama qayb galayaan oo looma ogola. Marka wiilkan marka waxaa dhacda waa maxay loogu caraysan yahay? Ayadoo marka ciidamadii dhan loo wacay ee ixtiyaadiga ahaa ama kaydka, ayuu Miami iska dhex fadhiyaa, xeebtii u dhex fadhiyaa, weliba sawiro kusoo galayaa, video yarow soo dhigayaa. Wiil marka Israa'iili ah oo ciidanka ka mid ah oo kuwii soo laabtay ah ayaa arkay, askartuu ku jira hadda ogow, asagoo jiidda joogoo labisan ayaa wuxuu yidhi, marka telefon uu soo diray, wuxuu u diray warbaahinta Israa'iil mid ka mid ah, wuxuu yidhi: "Maxaq baa annagoo dibadda joogna, waxbarashadeenna iyo shaqadeenna iyo ku jirna, in dabcan waajibkii dowladdeena nagu lahayd nanagu yeero, imaano intaan hoolaheen iyo waxayna dhan soo dhigno, ra-iisul wasaarahan raba inuu annaga naarta nagu shubo, dabka nagu shubana, wiilkiisa uu joogo Miami uu iska raaxaysanayo oo xeebta joogo? Maxaq baa?" Qisadii yareed ama hadalkaa yar ayaa marka warbaahinta iga qodqaadeen, warbaahinta Israa'iilaan ula jeedaa. Kadibna shacabkii mar alle marka uu gaaray hadalkaasi, waxaa lagu kacsan yahay marka wiilka Netanyahu oo kana. Almuhim, sawirka xeebta uu fadhiyo, yani buuma iyo waxaasoo wataa, muhiim aan soo dhigidiisa, laakiin waa kaasa, ama videogaasaan ula jeedaa, laakiin waa asaga. Waxaan aadaynaa sidaas oo kale Erdogan aad hadda arkayseen mudaharaadka ka qayb galay. Muxuu yidhi? Hadalladiisa dhowr xabaan ka soo qaadanaynaa. Nacam, ogow, hadallada sidaa u cadcad hogaamiyaha keliya laga haayo waa asaga. Hogaamiyaha ku xiga waxaan dhihi karnaa amiirka Qatar, oo asagana xoogaa yar hadal yani noocan u eg ma ahan, laakiin adiga ma aamusnaan karo, enough is enough, Waa intan way nagu filan tahay, waa in la joojiya ayuu yidhi. Laakiin Erdogan xoogaa wixiisa way ka duwan yihiin, oo si toosoo marna ula hadlaaya reer galbeedka, marna si toosoo Israa'iil ula hadlaaya. Markan wuxuu leeyahay kuwii oohinta iyo xaaska daadin jiray marka la dilo ama meelaha shacabka ah Ruushka ay ku duqayso Ukrainiyiinta ooyin jiray, qoraalkaas aad arkaysaan weeyaan dabcan, ma maanta waxay aamusayaan shacabkan Gaza iyo caruurta lagu leynayo ayagoo aamusanoo daawanaya? Markaasuu qaybta hoosena wuxuu ku yidhi: "Oh world, war adduunkiiow, waad aragtaan runtoo dhan. UN Secretary Generalka ama guddoomiyaha UN-ka ayaa dhawaaqoo qayliyey, but you don't hear, laakiin ma maqashaan." Macnaha wuxuu la hadlaya guud ahaan caalamka, gaar ahaan reer galbeedku la hadlaya. Wuxuu yidhi waxaad noqoteen dhagool, waxaadna noqoteen indhoolayaal, macnaha dhibaatada socota uma jeedaan. Qoraalkaas saasuu ku yidhi. Hadalkan kalena wuxuu ku yidhi Israa'iil waxay wadaa xusuuq shacbeed ayay wadaa 22 maalmood. Adduunka reer galbeedka iyo siyaasiyiintooda iyo warbaahintoodana waxay u kaceen siday arrintaasi u sharciyen lahaayeen, dhibaatada iyo xusuuqa ka socda Gaza siday u sharciyen lahaayeen, ay siyaasiyiintooda iyo warbaahintooda ay dabcan u samaynayaan olole iyo wixii lamidka ah. Qaybtan kalena wuxuu ku yidhi Israa'iilay, waxaan sheegaynaa, aan ku dhawaaqaynaa inaad tahay dembiilo dagaal, caalamkaan u sheegaynaa, waana arrintanna waan diyaarinaynaa, macnaha inaad dembiilo dagaal tahay. Dhinaca kalena warbaahintii iyo internetkii Gaza marka laga jartay waxaa dhacay arrin aad halis u ah oo aad u weyn. Bal waxaa lagu tilmaamay isgaarsiintaasi iyo internetka laga jartay Gaza yani karitha, musiibaa lagu tilmaamay. Sababta musiibo lagu tilmaamay mataqaanaa? Yani waxaa hortii jirtay mar alla markii dabaq la dumiyo ama dhibaato ay dhacdo in markiiba telefon lasoo diro ama internetka social media lasoo mariyo, laleeyahay meeshaasaa dhibaato ka dhacday ama duqeyn ka dhacday, soo gaara yaa la dhahayaa, ambulance iyo isbitaalada iyo wixii la midka ah. Hadeertan ambalaasyadii iyo isbitaaladii way dhaga xiran yihiin, maxaa yeelay cid usoo sheegaysa ma lahan. Marka maxaa dhacaya hadda? Meel alla meeshii duqeyn ay ka jirto cirkaasay fiirinayaan, buf, meeshaasaa qarax ka dhacay, ama dhegahooday taagayaan oo waxay leeyihiin meeshii marka qarax ka dhacdayn indhahooda ku arkayn ayay aadayaan markay maqlaan yani, ama ma ahan miya, meeshay arkaan qaaca cirka isku shareeraya ayay ambalaastii aadaysaa. Marka midda dhegaha waxaa la leeyahay mar alla markay dhegaha raariciyaan ay dhahaan bal halkee weeyaan, halkee weeyaan ay dhahaan, oo halkaa uu qaraxa ka dhaco ay maqlaan, yani markay areada aadaan waxaa laga yaabaa ayagayba inuu dabcan saameeyo, ama ma ahan miya, dhinacan kale inuu ahaa, ilaan jugta dhacaysa hal maraa diyaaradda waxay samaynaysaa inay halkaa wax ku dhufato, haddana sidaa oo kale adiga bam, yani adiga waxaa la dhahaa carpet bombing, carpetka ama rooga sida loo fidiyo sidaas oo kale u samaynaysaa. Marka halkaa markay ka maqlaayeen waa markay isoo ridaysay, laakiin hubkii wuxuu ku dhacay dhinacaa kale, marka taasoo ambalaasyadii wareerisay. Sidaasoo kale midda ugu fududay dheheen marka hadda aan dabcan samaynayno waa ambalaasyadii oo hadlaya weeyaan. Ogow, waxay leeyihin waxaa ugu fudud hadda aan samaynaynaa cirkaan fiirinaa qaaca gantaaladii la soo riday, diyaaradihii duqeyntay sameeyeen, qaaca ay bixiyeen madowga ah, uurada cirka isku shareeraysa ayaan fiirinaynaa, meeshaasaan aadayn. Yani taasa waxay noo tahay telefon. Marka waa kaarisada dhacday ama dhibaatada ugu weyn ee musiibada ah lagu tilmaamay kana dhalatay waa isgaarsiintii oo go'day iyo internetkii. Marka Elon Musk haddaan u imaano, wararku way badan yihiin xaqiiqatan, intaa ka badan ahaaya, laakiin waqtiga dartiisa ma sii wadi karno. Elon Musk wuxuu leeyahay, dabcan waa ninka ugu taajirsan adduunka, sidaasoo kale iskale SpaceX iyo Tesla. Marka wuxuu leeyahay internetkiisaas oo la dhaho Starlink oo hadda kahorna uu Ukraine siiyey ayaa wuxuu leeyahay marka Gaza ayaan geyn doonaa ama siin doonaa, yani u fududaynaynaa networka, taasoo ay isticmaali doonaan keliya hay-adaha Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay, sida adiga kuwa marka gargaarka sameynaya wixii lamidka ah. Marka arrintaasi calaamad su-aal weyn ayaa waxaa la saarayaa in Israa'iil arrinta ay ka suurageli doonto oo ay ogolaan doonto, maxaa yeelay Ruushka meesha mathalan ay duqeynayeen ee Ukraine iyo wixii lamidka marka la siinayay, ugu yaraan yacnihi Ukraine xogaa awooday leedahay oo ciidamay leedahay oo macnaha meelaha qaarkiis way difaacan kartaa. Marka laakiin kan meeshii dhan waaba la haystaaba, Israa'iila haysata, marka say macquul ku tahay oo kale. Almuhim siday ahaataba, insha Allahu tacala ayaamaha soo socdaan arki doonaa biidni Illahi tacaala. Sidaasoo kale, cafwan, waxaan ku khatimayaa kan Sacuudiga oo ku adkaysatay in ay waa arrinta ugu weyn in uu sii socdo xafladdii la isugu imaanayay ee fanaaniinta iyo yani heesayaasha iyo adduunka isugu imaanayeen oo socon doonta. Caalamkii gaal iyo muslim la yaaban yahay mudaharaadya caalamkan ka dhacaya oo aad aragtay sida loo qaylinayo, xataa Masar iyo Urdun oo mudaharaadyada aanan ogoleen, aan ogoleen marka aan leeyahay waxaan ula jeedaa macnaha mudaharaadyaal badanaa soo baxay, saasay tahay, laakiin Waa la aamusiyey oo waa la weeraray oo waxaa lagu weeraray askar badanaa weerartay. Caalamkan kale, reer galbeedka, mudaharada caadi u socdaan, cidda weeraraysa ma lahan. Annaga waan ka qayb galnay, waan tagnay oo yani waan soo duubnay. Haba yaraatee wax macnaha ma jiro. Ciidamada dabcan jooga oo sugaya ammaanka haddii lacalla mudaharaadkan la khashkhashaado ama lasoo weeraro. Ama hadda tusaale ahaan marka ereyadaasi way ogolaadeen mudaharaadyada, ama Sacuudiga mudaharaadya ma jiraan, lama ogola. Laakiin waxa ugu yaab badana waxay tahay inay ogolaadeen oo ay ku adkaysteen arrinta fanaaniintii iyo heesihii iyo isku soo bixii fasahaadda inuu sidiis u dhaco. Kolley ayaamaha soo socda ayaan arki doonaa, taqriiban berito haddaynan ahayn berri dambe inuu furmi doonaan u malaynaya, ma hubo. Laakiin marka ku adkaysashadaas ay ku adkaysanayaan, lacalla hadday fuliyaan oo ay qabtaan, ka dhabeeyaan, waan arki doonaa insha Allahu tacala. Iyadana waan soo gudbin doonaa iyo wixii kaloo dheeri oo tiro badan biidn Illahi tacaala. Nacam, kama gaari karo, way badan yihiin qodobada. Intaasaan kusoo koobaya. Allah idin barakay walaalaha qaali, waan idin mahadcelinayaa la joogidiina, qaybintiina videoga, kusoo biiridiina, dhammaan waad ku mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu tacala kula khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.